Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiy bacdah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Abubakar Maxamed Yalaxow, insha Allahu tacaala ardayay isku soo labasho wanaagsan. Hal sano kadib waxaan sharixi doonaa imtixaankii dowladda wasaaradda, maadaama sideed sharaxayo fasalka sideedaad waa agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir ayaan sharixi doonaa haddii Alla idmayo maadada xisaabta. Waqti badan inuu kala maqnaan dabadeed waynu isku soo laaban doonaa. Fasalka form four baa inoo hari doonaa isagana, inkastoo qeybtan aanan ku dhamaystiri karin xisaabta fasalka sideedaad. Aan doonayay qeybta hore inaan kusoo afmeero, qeybta labaadna cashar dambe aan ka dhigo haddii Alla yidhaahdo. Form fourna way inoogu xigi doonaan iyaguna haddii Alla idmayo, markooda ayay sugan doonaan, maadaama fasalka sideedaad iyagu ay xaq u leeyihiin, maadaama ay ka yar yihiin fasalkaasi. Waa maadada xisaabta ee waxaynu kow isla eegi doonaa ugu horeyntii ardayga inuu halkaa iska eego marka imtixaanka loo dhiibo warqadda intuuna ka shaqeyn ka hor su-aalaha waxa laga doonaya waxa weeye inuu iska hubiyo kow fasalka sideedaad maadada inay tahay maadada uu gelayo sanad dugsiyeedka hadda waa 23 24 weeye, waa sanadkii lasoo dhaafay. Magaca afaran halkaa buu ku qori doonaa, roll numberka waa la siin doonaa bidaaqada inuu halkaa ku qoro magaca dugsiga uu dhigto ardaygu iyo xarunta uu imtixaanka ku gelayo. Xarunta oo halkuu imtixaanka ku gelayo, dugsigan dugsiga uu ardaygu dhigto weeye. Halkaa markii waxaa tala bixin baa taalo, fadlan u akhri tilmaamaha si kaadsiyo ka hor intaadan ka jawaabin su-aalaha. Shantaa qodob iska eg, ku qor meelaha u bannaan magaca oo dhammaystiran, roll numberka dugsiga iyo xarunta oo halkii kore haddaynu soo arkaynay ka jawaab. Waa qodobka labaade. Dhammaan su-aalaha su-aashii aan laga jawaabin lama saxayo. Maxaa la saxayaa? Madaba ka jawaabine boondana ma lihid wey. Qodobka xiga waxaa weeye qoro si muuqata kuna qoro qalin leh qad buluug ah. Madowga iyo cagaarka iyo guduudka mamnuuc weeye, qalin qad leh buluug baad laga doonayaa. Isku dayna ka jawaabto dhammaan su-aalaha imtixaanka. Su-aalaha imtixaanka intay ka kooban yihiinba insha Allah inaad isku daydo ayaa iyana halkaa kugu qoran boo lagaa doonaya. Haddii aadan ka jawaabin adiga le weeyo, aad ka dhaafto halkaasi adiga buunto kuwii doona. Qodobka shanaad waxa weeye ku toosnow dhammaan shuruucda imtixaanka ee waqtiga loo xadiday. Hubi in imtixaanku ka kooban yahay shan bog. Waa qodobka, qodob ma ah, laakiin warqada lagu siinayo kolley imtixaankay ku xiran tahay. Hadda imtixaanka xisaabta oo kale shan bog buu ka kooban yahay. Waa kaa markaysa page 1 of 5, pagekii koobaad baan ku jirnaa, waana shan bog weeye. Maado kastana elkaaba lagu dhihi doonaa inuu ka kooban yahay afar bog, lix bog, shan bog, intuu yahay dabcan. Waayahay, imtixaankaynu gelaynaa qeybta koowaad ee imtixaanka. Waxaa lagu yidhi goobo geli jawaabta saxda ah iska eg, 80 dhibcood baa saaran. Inaan qeybtan sharxaan isku daya insha Allah, walow waqtigu i hayo, waqtigu inkastoo i ahayo. Waaya, su-aasha koowaad baynu sharaxaynaa. Waxaa lagu yidhi habka astaanqeexidda ku tiirsanayaasha ururka waxaa lagu qeexaa iyadoo la isticmaalayo. Maxaa la isticmaalayaa? Waxaa la isticmaalayaa ba, tixita, doorsoome, ja ama doorsoome, xa, jibaar. Jawaabta binu abaaraynaaye waa ta oo ah doorsoome. Doorsoome baa la isticmaali doonaa, ama x ama y ama xarafo kale ama doorsoomayaal kale. Sidaas awgeeda xarafka jawaabta saxda ah aynu dooranayno waa ta oo ah maxay? Doorsoome ah weeye, doorsoome. Waa laga dareemaya inaan maalmahan waxna sharxin xoogaa, xitaa wixii waan baarbaarayaa. Waaya, su-aasha xigta waxaa weeye ururka ku jira ururka guud ee aan ku jirin urur markaa la tilmaamayo waa ururka ku jira ururka guud ee aan ku jirin urur la tilmaamayo markaas waa urur maran, urur duleed, urur gaar ah, urur duleed. Laba jeer buu soo celiyey. Jawaabta saxda ah waa xarafka ta oo ah urur duleed ama xarafka xa oo ah urur duleed. Anagu waxaan dooranaynaa un keliya waa ururka xarafkaas xa oo ah urur duleed ama kan oo ah urur duleed. Labada jeerba way saxan tahay oo laba jeer bay soo celiyeen.
Saddexaad, sumada loo qaato urur maran oo sidaan loo qoro. Uga urur maran sidana waa loo qoraa, laakiin sumad baa jirta loo qaato. Sumadaasi waa ba. Sumadan phi baa loo akhriyaa, ta ka tirsana baa loo akhriyaa, ja sutag baa loo akhriyaa, xa dhextaal baa loo akhriyaa. Ingiriisiga phi belongs to union intersection bay noqon, laakiin hadda xarafka saxda inaan baarayno waa xarafka ba, kaasoo u qoran phi. Phi kaas baa sax noqonaya oo ururka maran sidaas ayaa loo qoraa. Su-aasha afraad waxaa weeye, haddii ururka gudiga yahay ka tirsanayaashiisu yani ay yihiin dhuftanayaasha saddex ee ka yar 15, haddaba ka tirsanayaasha ururka guud ee ga, ururka ga waxaa lasoo gaabiyaa, fiiriya ga. Haddaba aragto ururka guud wey, waxaa loo soo noqonayaan ba iyo ta iyo ja iyo xa midkood. Su-aal baan ku weydiinaya horta, dhufsanayaasha saddex ee ka yar 15 miyaad garanaysaa? Ya taabaa muhiim ee mugta. Dhufsanayaasha saddex ee ka yar 15, sida caadiga tirooyinka tirsiimo waa kuwaani moogtahay. Ya tirooyinka tirsiimo waa 1, 2, 3, 4, 5, saddex isku soconayaan. Marka hal haddaan ku dhufano saddex waa saddex, laba ku dhufo saddex waa lix, saddex saddex ku dhufo waa sagaal, afar ku dhufo saddex 12, 15. Therefore marka 15 waa ka yartaa, soo maahan? Intaa markaynu doonayno waa dhufsanayaasha tirada saddex oo ah 3, 6, 9, 12, maadaama aanay ku jirin 15. Therefore 3, 6, 9, 12 waa xarafka ja weeye. Marka waxaynu goobada gelinaynaa ja. Jawaabta saxdaana waa ja. Waxaan u gudbaynaa su-aasha shanaad. Su-aasha shanaad waxaa weeye, ama lagu yiri adiga oo hee u fiirsanaya jaantuska midiga ku sawiran urur bileedka ba wa. Horta ba aawe? Ba waa taha. Markaan xoogaa yar idiin soo dhaweeyo, maybe inay indhaha idinku yar yihiine. Halkaas markaad arkayso ba, soo maaha? Circle-ka ama gobada dhexe waxaa ku jira tirooyin 1, 2, 3 iyo 6. Ururkaas magaciisa ba baa loo yaqaana, laakiin kor fiiri, jaantuskan Venn baa lagu magacaabayay ururka guud. Ba iyo wixii ku dhex jira laydigaasoo idil waa ururka guud wey. Haddaba urur ba marka muxuu noqonayaa? Urur ba wuxuu noqonayaa circle-ka gudaha ku jira ama gobadaasi tirooyinka ku jira maahan inta kasoo hara urur ba wey. Ma arkaysaa? Marka maxaa banaanka ka yaala ururka ba laakiin ku jira ururkan guud? Waxaa ku jira 4, 5, 7. Haddaba waxaan eegi doonaa xarafka aynu ka helayno 4, 5, 7. 4, 5, 7 waxaynu ka helaynaa xarafka xa, kaasoo aynu 4, 5, 7. Ma arkaysaa? Halkaa marka waxaynu gobogelinaynaa xa oo ah 4, 5, 7. Su-aasha xigta waa su-aasha lixaadee. Qormo qoraaleedka gaaban ee ah ee ku jibaaran n, xarafka n waxaa loo yaqaan muujiye jibaar hoose sal. Jawaabta saxda waxay noqonaysaa waa muujiye, waa xarafka ba. Eeda waxaa loo yaqaanaa sal, jibaarka n waxaa loo yaqaanaa muujiye wada jibaaranna, ee ku jibaaran n jibaar baa loo magacaabay markaasi, laakiin xarafka kore oo keliya waa muujiye, halka eedu ay tahay sal. Laakiin hadda kaa koron baanu ka jawaabeynay. 7, tirada 49 marka loo tibaaxo ama loo qoro jibaar ahaan waxay noqonaysaa 49. Aynu soo shaqayno. 49 waxaa sida caadiga ah ay la eg tahay toddoba lagu dhuftay toddoba. Laba toddobaad mid mid baynu ka qaadanaynaa, jibaaradana waynu isu geynaynaa, sababtoo jibaar one jibaar hal weeye, isugey laba, soo ma? Therefore jawaabta saxda ah waa toddoba ku jibaaran laba. Waxaan eegaynaa marka toddoba ku jibaaran laba waa xarafka ja, soo maahan? Isaga ayaynu marka goobada gelinaynaa xarafka ja. Ogow, xarafkun baad goobo gelinaysaa. Anu hadda halkii baan goobada geliyey, waqtiga ay haya. Su-aasha sideedaad waxaa weeye, marka loo tibaaxo jibaaradan shan ku jibaaran laba lagu dhuftay laba ku jibaaran laba, tira ahaan waxay noqonaysaa, ama jawaabtu waa shan ku jibaaran labo, shan ku jibaaran labo lagu dhuftay laba ku jibaaran labo. Waxaas labaan ka wada la soco. Shan ku jibaaran labo waa 25, laba ku jibaaran labana waa afar, 25 lagu dhuftay afarna waa 100. Haddaba jawaabta saxda ahi waa 100, waa xarafka ta, soo maha? Xarafka hee ta wey. Su-aasha kale waxa weye, qormo qoraaleedka gaaban ee saddex ku jibaaran shan, tirada saddex waxaa loo yaqaan. Haddaay shantaadaana lagu diiday moogta, halka n bay ku jirtay. Hadda tirada hoosaana la doonayaa saddex. Saddex sal baa loo yaqaanaa, sal a ta wey. Haddaba waxaynu goobada gelinaynaa to, waa sal iska eg. 10, haddii ba, ta iyo ja ay yihiin tirooyin idil, ba lagu daray ta lagu daray ja waxay leeg tahay ba lagu daray bilfur ta lagu daray ja. Xeerkan waxaa loo yaqaanaa xeerka kala dhigga.
Kala dhiga, kala hormagalka, xiriirinta, kala horumarinta. Jawaabta saxda ahi waa mataqaan, waa ta oo ah xeerka horumagalka weeye. Su-aasha 11aad waxaa weeye 125 waa saddex jibaarka tirada. 125 isoo qaabo, halkaanaan dhiganaynaa. Waxaan leenahay 125 waxay ka imaaneysaa shan lagu dhiftay shan lagu dhiftay shan, saddex shan mid ka soo qaado, jibaaradooda saddexana isugee, shan ku jibaaran saddex. Haddaba waxaan leenahay ay su-aasha horta maan dhamaystirmi, sorry. 125 waa saddex jibaarka tirada, yacni lama dhihin 125 saddex tirada ay ka imaaday la saddex jibaaray waabaa la doonayaa. Marka tiradaas waa shan wey, sababtoo ah shan haddaan saddex jeer isku dhifano waa 125, soo ma? Haddabaan sidii u sharaxno, sidii oo kale haddaan u sharaxo, waa taa shan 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 isku dhifo, saddex ku jibaaran shan maxay leegtahay 125, soo ma? Therefore waa shan. Haddaba waxaan goobo gelinaynaa xarafka ba kaasoo ah shan. 12, fududeynta xidid saddex jibaarka 27 laga saaray xidid saddex jibaar, maxaa soo baxaya weli? Haddaynu 27 ka saarno xidid saddex jibaar, waxaa soo baxaya 27 waxay ka imaaneysaa saddex lagu dhuftay saddex lagu dhuftay saddex oo laga saaray xidid saddex jibaar. Haddaba saddex saddexaad oo isku dhufsan waa saddex ku jibaaran saddex laga saaray xidid saddex jibaar. Labadan isla saar, maxaa kuu soo haraya? Saddex, soo ma? Haddaba jawaabta saxda ahi waa saddex. Waa xarafkee? Waa xarafka xa, soo maha? Jawaabta saxda waa xarafka xa oo ah saddex. Waayahay, su-aasha 13aad waxaa weeye haddii muga saddex jibaaran uu yahay 512 sentimitir saddex jibaaran, dhinaca saddex jibaaranaha waa muxuu noqonayaa? Eeg, muga saddex jibaaranaha haddii uu yahay 512 sentimitir saddex jibaaran, halbeegan ha i dambeeya 500, u fiirso meesha waryaahe, 512 waxay leeg tahay sideed lagu dhuftay sideed lagu dhuftay sideed, soo ma? Haddaba haddaynu sideed ku dhufanay sideed ku dhufanay sideed, maxaa soo baxay? 512. Su-aasha nudin waxay aheeday mugga saddex jibaarna haddii intaa dhinacu marka muxuu noqonayaa? Dhinacu marka wuxuu noqonayaa dhinacu hee wuxuu noqonayaa dhinacu sideed buu noqonayaa. Sababtu maxay tahay? Aan kugu sii celiye. Sida caadiga ah mugga saddex jibaarane waxaa lagu helaa dhirarka oo saddex jibaaran, soo maha? 512 meeshaas iga tir, 512 marka maxay leeg tahay dhirar oo saddex jibaaran, soo maha? Hadda 512 waa sideed ku jibaaran saddex, sidaan hadda soo aragnay, waxay leeg tahay dhirar ku jibaaran saddex. Haddaba anagoo dhinacaan gelinayna xidid saddex jibaar, dhinacaan gelinayna xidid saddex jibaar, isla saar. Calaa kulli xaalin dhirar maxaa kuu soo baxayo? Waxaa kuu soo baxaya shan. Haddaba jawaabta saxda ahi waa shan bay noqonaysaa weeye. Jawaabta saxda ahi waa shan, halbeegeedana si marka waa 5 sentimitir wey. Su-aasha 14aad waxa weye tirada 300 marka loo tibaaxo ama loo qoro qorma saynis ahaan waxay noqonaysaa 300, soo maahan? Halkaa inagee, halkaa hee inagee, halkaa hee inagee. Waxaan leenahay 300 waxay leegtahay saddex lagu dhuftay 10 ku jibaaran laba. Qorma saynisku waa intaa un kaliya. Yaahe, waad soo baratay moogtahay. Anu hadda buuggii kuma sharaxaya, imtixaanka un baan xoogaa yara iscaawis leh moogiye, buug ma sharaxay, ma garat? Marka 300 waa saddex lagu dhuftay 10 ku jibaaran labo, xarafka ta weeye. Imtixaanka sidiis banaan waxaan u shaqaynayo ma aha in imtixaanka soo socdana uu yahay, mana aha in imtixaankii anu buugga sideedkan u dhigayo ardaygay, ma aha. Kaliya waxa weye ardayga buugga inuu haysto, dabadeedna uu ka shaqeeyo, kadibna uu hubiyo waxa uu ka shaqeeyey masaxayin mise uu qaldayin. Caawinta baan uga jeedaa mooye, wax kale ma jiraan. Inta fahamtaan rajayn. Tirada qormasaynis ku qoran waxa ay ka kooban tahay laba tiro oo la isku dhuftay miyaa, daray miyaa, goyey miyaa, qaybshay miyaa, dhuftay miyaa? Jawaabta saxda ay dhuftay wey, la isku dhuftay wey. Ma arkaysaa? Waa xarafkaasi xa weeye. Fududeyn adigoo adeegsanaya qorma saynis. Su-aashan hadday mar baan eegay intaanan soo duubin ka hor, intaanan duubin ka hor, su-aashan way qaldanta. Sida caadiga ahi jawaabta hadda ayaga ay doonayaan waa jawaabta ba bay rabaan inay soo saaraan oo ay dhahaan 1.2 lagu daro 1.8, labadan isku dhufo, mid ka qaado, jibaarada isu geey, saas bay doonayaan, laakiin sax maaha. Ma arkaysa? Jawaabtani waa haddii laga shaqeeyo wax soo baxaya. Waxaan u malayn inay ahayd 1380.
1380 jibaaran haddii la qorno 1.38 lagu dhufto 10 ku jibaaran 3 weeye. Halkaana may taalo, therefore waxaan leenahay jawaab saxan halkaani kuma hayno. Waan ka gudbaynaa marka. Waaya, su-aasha 17aad waxa weeye: marka loo tibaaxo ama loo qoro tirada 0.005 qormo saynis ahaan waxay noqonaysaa 0.205, soo maaha? Yes, 0.205 waxay la eg tahay 5 lagu dhiftay 10 ku jibaaran -2. Sidaas bay noqonaysaa. Sababtu maxay tahay? Waxa weeye halkaa baynu kasoo guureynaa, halkaa baynu kasoo guureynaa. -2 maahan, -3 aan dhaho, sorry. Halkaas baynu kasoo guureynaa. Waxaan doonaynaa inaanu shantan, waxaa waye kow haye, labo haye, saddex, halkaas baynu soo degaynaa, mogta. Marka waa shantii oo lagu dhuftay 10 ku jibaaran -3. Jawaabtaas ayaynu eegeynaa. 5 lagu dhuftay -3 waa taa, waa jawaabta, waa xa oo ah eber, waa 5 lagu dhuftay 10 ku jibaaran -3. 18, fududeynta faraqa laba tibxaale gaar ah ee a plus b oo ku dhacsan a minus b waa a square minus b square. Waa xarafka ugu dambeeya ama no, xarafka ta weeye oo ah maxay? Ta weeye, a square minus b square. Sababtoo ah maadaama a iyo b isku mid yihiin, kana ay isku mid yihiin, maxaa la samayn jiray? A baad ku dhufanaysaa a, plus ku dhufanaysaa minus, b baad ku dhufanaysaa b, square minus b square. Waa dhamaatay. 19 waxa weye marka la isku daro laba xa lagu daray ya iyo xa lagu daray ya, laba xa, xa ugee saddex xa, soo maahan? Plus plus qaadan, hal plus ya ku dar ya-na waa laba ya. Sidaas awgeeda waa saddex xa lagu daray laba ya, waa jawaabta ja weeye, oo saddex xa lagu daray laba ya taabaa noqonaysa. Su-aasha 20aad baynu gudbaynaa. Marka la isu qaybiyo 27 a b c loo qabiyo 9 a b c, jawaabtu waa, yara idin soo dhaweeyo, wax yardaad idin soo dhaweeyo, waa kaa. Sidaad aragtaan waxaan sameynaya waa eg. Horta c baan la saari c, b baan la saari b, a baan la saari a. 27 u qaybinayaa 9, jawaabtu waa 3. Haddaba xarafka ba ayaa noqonaya sax oo ah 3. Way dhawaatay wey, dib ii celi. Su-aasha marka 21aad waxa weeye fududeynta tarantani 5 lagu dhuftay 3 x plus 2 waxay noqonaysaa, iyana waxa weeye saddex ku dhufo saddexa, shan ku dhufo saddexa waa 15 xa, haddana shan ku dhufo labo, marka waa 15 xa lagu daray 10. Isla xarafka ta baa jawaabta inay saxda noqonaysa, oo shan ku dhufo saddex 15 xa plus shan ku dhufo labo 10, waa kaa. Waxaanu gudbaynaa su-aasha 22aad. Waxa weeye halkaa iga tir, halkaa hee iga tir. Where is the eraser? Waa kan, iga tir halkaa. Waaya, su-aasha 22aad waxa weye, 22aad waa wadarta laba tiro ayaa ah 12, faraqoodu yahay 2. Haddaba waa maxay labada tiro? Su-aasha 22aad waxa wadarta laba tiro ayaa ah 12, faraqoodu yahay 2. Haddaba waa maxay labadaasi tiro, maxay yihiin wey jawaabtu? Waaya, x-ka waxaan leenahay wadarta laba tiro maadaama lagu yiri, waxaan leenahay x lagu daray y waxay leeg tahay 12, faraqooduna waxa weeye 2. Haddaba annagoo adeegsanayna xeerka isku jaridda, isla bixi labada, laba xa isu geeyey waxay leeg tahay laba u geeyey 12, 14 weeye. Halkaa laba u qaybi, halkaa laba u qaybi, isla saar xa. Marka maxay leeg tahay? 7. 14 laba u qaybi 7, soo maa? Yaa soo haray? Y, soo ma? Y-da markaad soo saarayso, x plus y waxay leeg tahay 12 dheh. X-ka toddobaad soo saartay plus y waxay leeg tahay 12 dheh. Y-du marka maxay noqonaysaa? 12 laga jaray 7 dheh. Y marka imise weeye? 5 weeye. Therefore marka labada tiro midna waa 7, midna waa 5. Marka taabaynu eegaynaa 7 iyo 5, 7 iyo 5, 7 iyo 5 waa xarafka xa. Marka halkaasaynu goobo gelinaynaa. Su-aasha 23aad waxaa weeye lamaane horsan kasta x, y oo ku jira ururka furfurista ee xariiq toosan waxay u taagan tahay garaaf miyaa, isla eg miyaa, bar miyaa, salax miyaa?
Bar bay u taagan tahay, oo xarafka ja oo ah bar ayahee u taagan tahay weye. Su-aasha 24aad waxaa weeye: xariiqda joogga ah ee kulanada silaxa waxaa lagu asteeyaa sumadda looga dhigaa, lagu asteeyaa ama sumad looga dhigaa xarafka x m s y. Xarafka xa weeye, kaasoo noqonaya y. Halka baa lagu sawiray, moogta iska muuqataa, fiiri. May sida caadiga ahi dhidibka waayo dhidibka xa ayaa sidaas loo muujiyaa. Marka xariiqda joogga ah sida banaanba waxaa loo muujiyaa waydaas ayaa lagu muujiyaa. Marka su-aasha maxay 25aad: isla egta y la eg minus x plus 7 marka lagu muujiyo garaafka waxa ay sameyneysaa xariiq toosan, xariiq xoodan, xariiq gudban, xariiq saaba. Xarafka ba ayaa sax ah, kaasoo ah xariiq toosan. Xoogaa yara Ramadaanna way tahay, afurkiina wuu soo dhow yahay. Marka 26 ilaa imtixaanku wuxuu ku og yahay qeybtan gobogeliska ilaa iyo 40 ilaa haddana qeybta labaad. Intaas waxay inoo noqonayaan cashar dambe haddii la dhimayo. Qaybtan halkaasaan kusoo gabagabaynaya insha Allahu tacala. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.